Anigu qiil uma haye alladin meelaha samay hagaaji dhankaaga shicibkaygo habeeyo kala shaqeeya nadaafada oo bilaawagu
Dhammaanteed waxaan bulshada gobolka Hawd ugu baaqaynaa, gaar ahaan degmada Balligubadle, inay xashiiska iska nadiifiyaan, waayo caafimaad baa caafimaadkaa ku jira. Waxaan leenahay qof walba iyo guri kastaba waa inuu iska ilaaliya xashiishka, nadaafaddana ilaaliya. Cudurro badan baa ka dhalanaya. Marka waxaan leenahay khamiis walba waa inoo ballan inaynu hawshaa qabanno, aynu xashiishka iska ururino. Waxaan leeyahay barbarka ka baxo waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay dhammaan dumarka iyo carruurta ha iska ilaaliyaan qashinka. Qashinku waa nolosheenna ayaan leenahay. Marka waxaan leeyahay maalin kastaa loo diyaar garo, khamiista waa ballan. Waxaa hawsha hogaaminaya xogeyaha dowladda hoose fulinta, Fahad Maxamed.
Xogeyaha dowladda hoose ee degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa qayb ka ah shaqaalaha, agaasimayaashii waaxaha, dhammaan gacmaha lays wada haystaa. Maalinba xaafad baa la galaa. Toddobaadkii hore Hodan baa la galay, maanta Barwaaqaa lagu jiraa. Tiriibka dambe Alxayaad baa la geli doonaa, tiriibka dambe xaafadaha kale ku-xigaa la geli doonaa. Meel kastoo uu qashin yaallo waa laga qaadi doonaa, laakiin waxaannu bulshadeeda aad u faraynaa in ay karaash gareeyaan qashinka oo ay meel gaara dhigaan, siiska rogada dowladda hoose iyo gaadiidka dowladda hoose ay u saaraan. Sidoo kale qashinka meelaha guryaha dhinacyadooda yaalla waxaannu leenahay dumarrada iyo inta ka agdhowe meelaha ku ururiyaan inta la soo gaadhaayo.
Oo aad u muhiima doonaya inaan gaadhsiiyo. Waxaan odhan lahaa ama bulshada reer Balligubadle si dheer iyo si dhow baan u farayaa, qashinkan waxa weeyaan maalmaha loo asteeyey oo keliyata kuma dhammayn karno, laakiin waxaa loo baahan yahay qof kastaaba gurigiisa iyo qolqolkiisa iyo sabadiisa inta ku dhow uu mas'uulka ka yahay inuu qashinka ka qaado oo uu xil iska saaro, sidii magaaladeenu magaalo qurux badan noogu noqonaysaa. Saas weeyaan. Kolley horumar baynu hiigsanaynaayo, waxa weeyaan laamidii baa lainoo samaynayaa, waa tan way socotaa. Magaaladeena aad baa loo xiisaynaya, dad badan baa imika u soo jeeda. Markaas si ummaddu ay noogu timaado oo gobolkii u dhismo, waxaan leenahay dadweynaha reer Balligubadle mar labaad ugu celinaya, qashinka qof waliba gurigiisa iyo intuu mas'uulka yahay ha ka qaado. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa tiinkan faraha weyn leh ee dhufayska ah ee qashinka loogu soo gabanayo inaan iyo allahuma salli calaa Maxamed geedka la yidhahdo garanwaagaba wixii aan ka qaban karana inaan ka qabanno. Idinna waxaan idin leenahay geedka garanwaaga la yidhaahna farabaas buu deegaankii ku hayaayo, magaalooyin badan buu qaadee, kaana inaad wax ka qabataan oo qof waliba gurigiisa iyo inta ku dhow ka gooyo tiinkaana insha Allah waanu qaadi doonaayo tallaabaan wixii dhufays ee qashinka loogu gabanayo oo dhan dhowaan waanu ka howlgelaynaa.
Maalintii Axadda ee ololaha nadaafadda ee maalinta Axadda laga shaqayn jiray oo loo bedelay Khamiista, waxa weeyaan wixii ka dambeeya iminka yowm wal oo Khamiisa wuxuu noqon doonaa ololaha nadaafadda. Runtii dowladda hoose xogayaha kow ka yahay, shaqaalaha dowladda hoose dhammaan maalintii nadaafadda, ololaha nadaafadda aanu ku jirno. Dadweynaha reer Balligubadle waxaan u sheegaynaa in ay nadaafadda ka qayb qaataan, qof kastaaba nadaafadda inuu ilaaliyo gurigiisa iyo wajahadiisa oo nadaafaddiisa ilaaliyo. Runtii waxaa nagala qayb qaatay labada urur ee urur Kalkaal iyo ururka kale isna nagala qayb qaatay. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waa maalin Khamiis ah, waa maalintaannu u soo wareejinnay ololihii nadaafadda ee degmada Balligubadle. Maalinta Khamiistaan u soo wareejinay oo ahaan jirtay maalinta Axadda, sababo la xidhiidha in dadku wada fasax yihiin oo maantaoo kale ololaha la wada qaadi karo. Maanta saddex labadii cisho hore way ka dad badan tahay oo dhammaan ururada bulshada intoodii badnayd baa nagala soo qayb gashay, xildhibaanadii golaha deegaanka, shaqaale weynihii dowladda hoose, bulshooyinkii kala duwanaa ka mid yihiin ururadu. Waxaana isagana xusayaa ururka Deegaan Kalkaal, ururka Deegaan Kalkaal oo isagana maanta nagala soo qayb galay. Hawshan ay dowladda hoose ay garwadeenka u tahay waxay waa waajibaad ay leedahay, waa waajib aanay cidna ammaan kaga doonayn, dadkeeda ay u shaqaynayso, aanu u taagannahay mar kastaba inaanu u shaqayno. Hawshan waxa naga dambeeya oo iyadana abaabulkeeda leh oo aanu nulaantii dhaqaaqi karin isagana Duqa caasimadda Balligubadle, maayarkeenna Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, oo isaguna talada iyo tusaalaha iyo mar kastaba nagu siinayo oo nagu daba jooga. Sidoo kale dhammaan dadweynaha waxaan farayaa inay soo qaadaan, ay u soo baxaan maalinta ololaha nadaafadda ee magaalada Balligubadle, caasimadda Balligubadle. Gacmaha aynu isqabsanno, aynu ka wada shaqayno danta Balligubadle.